بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب عذاب القبر من الغيبة والبول. Waa cashirkeenii 91aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Yacnii qabriga cadaabkiisa waan soo marnay, oo axaadiistii faraha badneed oon soo marnay, maa jaa fii cadaabi alqabri, axaadiis badan buu mualifka noo soo sheegay raximahullah. Marka waxyaabaha qabriga laiskuga cadaabaa, dunuubta qabriga looga cadaaba inay ka mid tahay buu halkan nooga sheegayaan. Kaadida oon laiska asturin iyo dadka oo wararka laiskaga qaaday iyo xanta iyo wixii lamid ah inay qabriga cadaabkiisa sabab u noqonayeen ayuu noo sheegaa mualifka raximahullah. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutayba, Qutaybat bnu Saciid Abu Rajaa Albaqlaani, qaala xadahanaa Jariiru, Jariir bn Cabdilxamiid, can Alacmash Sulaymaan bni Mihraan Alطawiil, can Mujaahidin, Mujaahid bni Jabr alimaam almufasir, can Taawuus, Taawuus bni Kaysaan Alyamani, annahu qaala: qaala ibnu Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas inuu yidhi: mara anabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray nabiga calayhi waaalihi asalaatu wasalaam. Faqaala, wuxuuna yidhi: inahumaa la yucadabaani, labadan qabri waa la cadaabayaa. Wamaa yucadabaani, lamana cadaabaya, min kabiirin fii kabiirin. Riwaayada kale waataan kusoo marnay, wax weyn looma cadaabaya, yacni wax weyn oo in laga taga ay aada u culays aheyd looma cadaabaya. Ama min kabiirin ay fii kabiirin, yacni shay weyn oo fii zacmihima agtooda wax ka weyn oo culays ka ah looma cadaabaya. Uma qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bala, inaas weyneen iska badaaye, waa weyn yahay dunuubtaas ay nimanka galeen oo loo cadaabayo, qabriga looga cadaabayo waa weyn tahay. Waxaa weye marka, amaa axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu ahaa yascaa binnamiimati, namiimo, dadkaas wararka u kala qaadi jiray, kan u sheeg, kan inta u sheeg, kan ka qaad, yacni dadka dhexdooda fidna ayuu ka shaqayn jiray, wararka uu kala gudbin jiray. Marka dadka laisku dira dhibkaas ay leedahay, qabrigaa laiskuga cadaabi. Wa amaa axaduhumaa, midkood, yacni kan kalena macnaha, fa kaana laa yastatiru min bowlihi. Riwaayadii horan soo marnay maxay ahayd? Kaana laa yastatiru min albowli. Marka min albowli haddaan dhahno, jamiic alabwaal bay noqonaysaa. Haddii min bowlihi dhahnana, kaadida bani aadamka bes ah ayay noqonaysaa. Istidlaalka fuqahadana waa kaan soo ishaarnay, oo macnaha haddaan min albowli dhahna, dadka fuqaha xoolaha kaadidooda waa nijaaso leh, waxay daliishadeen wax ugu weyn weeye. Ayib. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: uma akhada cuudan, nabiga alla sala allahu calayhi wasalam laan buu soo qaaday, radban, qoyan, fakasarahu biitnatayni, laba uu kala gooyey. Uma garaza, waa tallaalay, kullu waaxidin minhumaa, labadii laamood mid kastoo ka mid ahba, calaa qabrin, labada qabri mid ka miduu ku tallaalay. Uma qaala, wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: lacalahu yukhafafu, in laga fududay ayaa la arkaa, canhumaa, labadan nin xaggooda, labadan qabri dadka ku jiro cadaabka in loogu fududeeyaa la arkaa, maa lam yaybasaa, haddayan angegin, geedaha intay qoyan yihiin in cadaabka loogu fududeeya ayaa la arkaa buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka in dadka qabriga lagu tallaala ma sunna mise sunna ma in arrintaa iyo saxaabi dardaarmay waa tan soo marnay. Baabu lmayiti yucradu calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiyi. Qofka dhintay meeshii qabriga aas ka fadhiisan lahay, hadday janno tahay, hadday naar tahayba, subax iyo galab in loo bandhigaya wixii ku imaaday ayuu baab yahay. Marka haddii cadaabulqabri cadaab mudan yahayna, cadaabkii buu joogaa, haddii janno mudan yahayna, jannadii buu joogaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys ibnu ukhti Malik, qaala xadathanii Malikun, alimaam Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumara, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: Ina axadakum idaa maata, qofka idinka in ka mid ah haddii uu dhinta, curida calayhi, waxaa loo bandhigayaa maqcaduhu, makaanu fadhigiisi, meesha aad tegi lahay, haddii janno tahay, haddii naar tahay. Xadiidka horaan u soo marnay, bilghadaati waalcashiyi, bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtii baa loo bandhigayaa. Ayaddii oo aalu Fircawn uu maaragtay aan soo marnay, maya, wa yowma taquumu saaca ayaddii ka horreysay baan u jeedaa. Yucradu annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, subaxdii galabtii waxaa waye naartii baa hortooda lasoo dhiga oo loo bandhigi. Wa yowma taquumu saacatu udkhuluu ama adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaabi, waan soo ogaanay. Ayib, wain kaana min ahli ljannati fa min ahli ljanna, haddii qofka ahlu janno yahayna hadda qabriga laftiisa ahlu janna uu ku yahay. Wain kaana min ahli nnaar, haddii uu min ahlu naar yahayna fa min ahli nnaari, qabrigana ahlu naar buu ku yahay. Fa yuqaalu, waxaana la leeyahay, hada maqcaduka, meesha aad fadhiisanaysa halkaas weeye, xataa yabcadaka Allaahu yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama lagaa soo bixiyo. Marka maalinta qiyaama haddii laga soo bixiyo qofkii naar la geeyma, naartii unbuu tegi? May, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba mukafiraadaa jiray, dad badan oo ahlu tawxiid ah in naar la geeya haddana laga soo bixiyo way badanta. Culimmadu waxay leeyihiin mukafiraadka waxaa ka mid ah qofka looga dhaafa in fatrada cadaabulqabriga laftiisa in looga dhaafaa dhici karayso, kafaaro u noqoto. Maxaa la yidhahaa, amraasha, istikfaarta, cibaadaadka, yacni waxyaa fara badan oo mukafiradaa jira. Marka macnaheeda ma ahin qofka ahlu tawxiidka ahay haddii qabriga lagu cadaabay inuu naartii un ku jirayo, macnaheeda ma aha, kama laasimaysa. Baabu kalaami almayiti cala aljanaaza, meydkii inuu hadlaayo janaasada lafteeda uu ku hadlaaya ayadoo la wada ma nacashka asagoo saaran, kaasuu baab yahay. Waan soo marnay axaadiistan. Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlaani, qaala xadathana Allaythu, Layth bnu Sacd Alfahmi Alfaqiih, can Saciid bni Abi Saciid, Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, Abu Saciid Almaqburi Kaysaan, can abiihi Abu Saciida annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriyi, saxaabigaas inuu maqlay, radia allaahu canhu, yaquulu asagoo le: qaala rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: idaa wudicat iljanaasatu, janaasada marka la saara oo la saar nacshigeedii, oo faxtamalaha arijaalu, ragga ay xambaaraan, calaa acnaaqihim, luqunta ku xambaaraan, garbaha saartaan janaasada marka la xambaaro, fa in kaanat saalixatan, haddii ay saalixa tahay, qof wanaagsan tahay, qaalat, waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, idad hormari, hormari, hor gaarsiiye, sidaas oo kale farxadda ay ku faraxsan tahay waxa ka horeeya. Wain kaanat gayra saalixatin, qof aan wanaagsanayn hadday tahayna, qaalad, waxay leedahay: yaa weylahaa, halaag baa ku dhacay. Yacni weyx iyo weyl waa laba kelimo oo isu yara macno dhow. Waxaa la yidhaahaa alweylu yustacmalu liman waqaca fi lhalaaki, fii halaakin yastaxiquhu, halaag uu qofka mudan yahay qofka ku dhacaa weyl loo isticmaalaa. Waalweyxu yustacmalu liman waqaca fii halaakin laa yastaxiquhu. Sida ayaa la yidhaahaa ahlu luqada, culimada sidaas ayay leeyihiin. Yaa weylahaa, halaaggeedii, ayna yadhabuuna bihaa, xaggay u wadaan, xaggay ula tagayin? Yasmacu sawtahaa kullu shayin, wax kas qof kastaa maqlaayo, cid kasta, ila alinsaana, insaanka intaan ka ahayn way maqlaayiin. Walow samicaha alinsaanu la saciqa, naftaaba ka bixi lahayd dee insaanka hadday maqli lahaayeen qofkaas sidaa u hadlaaya, meeshay ku daadan lahaayeen qof janaasada wadaba lama arkeenba. Baabu maa qaala fii awlaadi lmuslimiin. Dadka de haddaa la dhinta, dadka janaasadii labadan baa loo qeybsamay, cadaabu alqabri iyo naciimu alqabri labadaba way jiraan. Marka awlaadda dad yaryaraa jira, awlaad lmuslimiin, awlaad lmushrikiin, labadaba waa jiraan. Xaggay tagayeen? Awlaad lmuslim buu kuu soo hormarin. Baabu maa qiila fii awlaadi almuslimiin, muslimiinta caruurtooda wixii laga wariyey. Qaala Abu Hurayra radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi wasalam, Abu Hureyra xadiidkiisa meelo badanna aan kusoo marnay, waxaa weeye: man maata lahu halaatatun min alwaladi, saddex caruur ah ninkay u dhintaan oy hormaraan, Kuwaasoo lam yabluquu aan gaarin alxintha, dembi aan gaarin, buluuq qaangaar aan noqonin oy u saqiiraan wey. Kaana lahu, wuxuu u ahaadaa tiradaas ama waladkaas, xijaaban min annaari, naarta ayay xijaab ugu noqonaayeen, oo macnaha naarba ma arkayeen. Aw dakhala aljannata, ama jannadii buu galaa oo sababtood ku galaa. Saddex caruurtiisa qofka ay hormaraan oo dhintaan, naartii bay xijaab ugu noqonayeen ama jannadaas gelayaan. Sidaasuu Abu Hureyre xadiidkiisa ahaay. Isla xadiidka uun maarata oo macnihiisi oo Anas uu warinayana, qaala raximah llah: xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim, Yacquub bn Ibraahim Addawraqi, qaala xadathana bnu Culaya. Hadde Ibraahim buu lahay, Ibraahim ibn Aqsam Alasadi, Ismaaciil ibn Ibraahim, yani Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya, yani Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culaya, yani Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Maqsam Alasadi, Ibn Culay uu mashhuur ku ahaa. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle inuu yidhi: maa min annaasi muslimun, dadka ka mid ma ahin qof muslima kaasoo yamuutu lahu halaatatun min alwaladi, saddex caruur ay dhimanays u dhimanaysa, kuwaasoo lam yablugu lxintha, dembi aan gaarin, ilaa adkhalahu ljannata, jannadii buu Ilaahay geliyaa, adkhalahu allaahu ljannata, jannaduu alla geeyaa, bifadli raxmatihi iyaahum, raxmadda Ilaahay caruurtaas uu u naxariistay darteed ayuu Ilaahay ninkii aabbahood waalidkoodii uu jannada ku geynaya, raggii haween wuxuu doonaba ha noqday. Haddiiba ayaga sababtood waalidihii dhali janno lagu geynayo, fahum min baabi awlaa wey. Waalidihii dhaliba haddiiba sababtood, ayaga sababtood janno lagu geynayo, marka daraari lmuslimiin fahum fi ljanna insha Allahu. Ahlu Sunna iskuma khilaafsana masaladaas. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Abulwaliid, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi, Abu Bastaam Alcataki, can Cadiy bni Thaabitin, Cadiy bni Aban bni Thaabit Alansaari wa taabici, annahu samica Albaraa, Baraa ibna Caazib ayuu maqlay, saxaabiga ansaariga awsiga ah oon soo marnay, radia allahu canhu, annahu qaala: lamaa tuwafiya Ibraahim calayhi asalaam. Ibraahim wuxuu u jeedaa ibnu nabiy llaahi sala allahu alayhi wasalam. Muxuu calayhi salaam uu leeyahay? Calayhi salaam wuxuu leeyahay, yani shicaar waxaa jira dad badan ahlu xadiid ay isticmaalayeen oo qofka ahlu beyt hadduu yahay, haddii laga hadlayo calayhi salaam in la yidhaaha, waa shicaar dad badan oo ahluxadiid ay isticmaalayeen. Marka Ibraahim ibnu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam wey, annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi markii uu dhintay: ina lahu, wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, murdican, mid nuujisa, fi ljannati, jannada dhexdeeda naa ku nuujisa ayaas helayaa buu yidhi marka uu dhintay. Ileen naaskuu nuugaya Ibraahim, Abu Sayf islaantiisa waa kay nuujinaysa oon soo ogaanay. Marka uu dhintayna wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, murdic oo jannada dhexdeeda joogto oo nuujinaysa ayaa jirta. Marka jamiicu daraari lmuslimiina fahum fi ljanna, axaadiista caynkaas weeye. Amaa awlaad lmushrikiin xaalkooda muxuu yahay? Baabu maa qiila fii awlaadi lmushrikiin. Gaalada carruurtii ay dhaleen, ayagana waa siqaar, dad hadda oo taklifo la saari ma ahin. Xaaladda maxay tahay? Xaaladooda maxay tahay? Ma waalidihii baa majuus iyo yahuud iyo ka dhigayeen kirishtan oo marka baabka xukunkaas ay yeelanayeen? Ma waxay noqonayeen maadaama ay siqaar yihiin waa loo dhaafay? Ma la imtixaani doonaa? Alqowl araajix waxa waaye, ninkii baxdi intaa ka badan doonaya, waxaan jeclaan lahay inuu baxdi gaaban baan maaragtay dalabat alcilmi way ragga ama culamo ah meesha jadka jooga, ayadda tafsiirkeeda wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, Imaam Alxaafid Ibn Kathiir waxaa weeye baxdi fiican oo axaadiista uu keenay iyo mowqifka Ahlu Sunna halkaas ayuu keenaya. Marka dadkii fatradii ayagoo ahlu fatra dhinteen, dadkii ayagoo maaragtay dhaga iyo indho waxba aan qabin adduunyadan imaadeen oo sida ku dhinteen, dadkii doqomaha ahaayeen, dharaari lmushrikiin imtixaan ka dhici doono biri qiyaama, halkaasuu ka hadlay. Yani axaadiis badan buu meesha iskugu keenay. Waxaa cajiiba, Alxaafid ibn Cabdilbar raxmat ullaahi calayhi, wa huwa man huwa fii xifdihi wa cilmihi wa fiqihi, waxa weeye wuxuu inkiray imtixaankaas inuu dhici doono, axaadiistana wuu daciifiyey, laakiin axaadiis waa axaadiis badan oo saxiixa ku jirto, kuwo badan oo xasana ku jiro, kuwo daciif oo xasanka iyo saxiixa ku kabmaya ayaa ku jiro. Meel la inkiri kara ma jirto. Xujadiisana waxaa weeye, Xaafid ibn Cabdilbar wuxuu ku xujaystay in mowqifka beri qiyaama macsharka inay yihiin mowqif alcamal, inay yihiin iyo ikhtibaar oy tahay mowqif aljaza. Xaafid wuxuu ku radiyey arrimo badan buu sheegay. Waxaa ka mid ah waxyaaba uu ku radiyey Xaafid Ibnu Kathiir, wuxuu yidhi: miyay ka weyn tahay markuu Ilaahay Qur-aanka nagu leeyay "Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastadiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun"? Miyay ka weyn? Soo imtixaan maha lafteeda marka iyo wagayri dalika oo waxyaabihii ku imaadiya hal aytixaal. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Xibaanu, Xibaan ibnu Muusa Assulami, mashaayikhda weynada Imaam Albukhaari, almuhim dabaqada caashiradii. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Almubaarak qaala akhbaranaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Abi Bishrin, Abu Bishr Jacfar bni Iyaas, Jacfar ibn Abi Waxshiyana waa la yidhaha, Jacfar ibn Iyaas weeye maaratay Abi Bishirka, Jacfar ibn Iyaas weeye, laakiin Jacfar ibn Abi Waxshiyana waa loo yaqaanaa. Marka Iyaaska ayaa Abu Waxshiya. Can Saciid ibni Jubayr, taabiciga jaliilkaa wey, mufasirka ahaa, min aclam innaasi bitafsiir, waa ninkii Xajaaj dili jiray. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhum anahu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can awlaadi almushrikiin. Caruurta gaalada ka waran baa lihi rasuulka Allow. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Allaahu id khalaqahum aclamu bima kaanuu caamiliin. Allaahu alla ayaa aclamu ku ogaal badan, id khalaqahum markuu uumay, bimaa kaanuu caamiliin, waxay samayn dooni lahaayeen oo samayn lahaayeen Ilaahay baa ogaal badan. Yacni ikhwaani, Rabbigeenna subxaana wa tacaala yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu an low kaana, haddii uu dhici lahay kayfa yakuunu. Marka ilmahan in la nooleeya oy noolaadaan ma dhicin oy qaangaaraan, laakiin Allah wuxuu ogyahay haddayba noolaan lahaayeen oo qaangaari lahaayeen sida xaalkooda ahaan lahay, wixii samayn lahaayeen buu Alla ogyahay subxaana wa tacaala. Sidaa ayuu nabiga yidhi. Ayadaha Qur-aanka oo faraha badanna way tusinayeen. Maalan dadka qabriga la geliyey oo dhinteen oo cadaabka arkeen oo calaacaleen, Rabbi wuxuu leeyahay oo in la celiyey weydiisteen: "Walow rudduu lacaaduu." Wax dhici lahay, wax dhici doona miya? Wax dhici doona maaha, laakiin wax aanba dhici doonin haddayba dhici lahaayeen siday ahaan lahaayeen baa la ogyahay subxaana wa tacaala. Wagayri dalika min alaayaati alkaiira. Almuhim, Allahu Allah ayaa aclamu ogaal badan axwaashooda, id khalaqahum, ila asagaa uumay, bimaa kaanuu caamiliina, waxay samayn lahaayeen Rabbiyaa ogsoon. Marka hadda meesha ma caddaynin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Abulyamaan, Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, Abu Xamza ismuhu Dinaar, can Izuhri, Moxamed ibni Muslim Azuhri, qaala akhbaranii Caطaa ibnu Yaziid Allaythi, Abu Moxamed Ashaami, anahu samica Abaa Hurayra, Caطaa Abu Hurayra ayuu maqlay, radia allahu canhu, yaquulu asagoo li: su'ila anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaa la weydiiyey, can daraari lmushrikiin, gaalada caruurtooda xaggee la geeyin. Faqaala wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, waxay samayn doon lahaayeen Ilaahay baa ogsoon. Marka sidaa ayaa lagula dhaqmay. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadahanaa Ibnu Abi Dhi'b, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b, can Izuhri, Ibni Shihaab, can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kastoo la dhalay markaas dhalanaya fitruu ku dhalan.
Kadib fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada dhashay unbaa ama yuhuud ka dhigaysa ama kirishtaan ka dhigaysa ama majuus ka dhigaysa. Ka mathali lbahiimati, sidii xoolihii oo kale, tuntaju waa la dhashadaa oo way dhashaan xoolaha. Tuntaju lbahiima, hal taraa fiiha jadaca? Neef dheggoon ma ku jiraa xoolaha? Maya. Wax dhaga guran iyo waxa seeman oo Ilaahay labada dhagooda simi waa iska jiraan dabcan, laakiin neef dhagoon iyo neef falleerle iyo neef furle waxaas kuma jiraan. Sidaa oo kale dadkii lahay baa ku dhigayin xoolaha, sumadaa ku dhigayin. Ilmahana waa sidaa oo kale uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabun, baabka haddii baabkii horuu ka mid yahay, faslun oo kale weeye. Baabun mar hadduu yidhaho tarjamo kale lahayn, xadiid aad u dheer buu noo keenaya. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazimin waalid Wahab ibna Jariir qaala xadahanaa Abu Rajaa, Abu Rajaa Alcutaaridi, Cimraan ibnu Milxaan Abu Rajaa, can Samurata ibni Jundub, saxaabigaa jaliilka ah ayuu ka wariyey, annahu qaala, Samura wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu ahay, idaa sallaa, hadduu dukado, salaatan, salaad markuu dukado, manaa salaata subxi ayaa ugu badneed ama riwaayaadka kale sida ay caddeeyeen, aqbala calayna biwajhihi, wejigiisuna soo qaabilin jiray markuu salaada dukado. Salaadaha markuu dukado dabcan dadkuu soo qaabili jiray, laakiin su-aashan subaxdii baa la weydiin jiray inta badan. Faqaala, wuxuu dhihi jiray: man ra'aa minkum alleylata ru'yaa, xalay wax ru'ya arkay ma jiraan? Wax riya arkay ma jiraan? Ru'ya aan iska jir, ru'ya basari, basarkaa loo isticmaala. Ra'aytu ru'ya, yani aragtada oo ishaa la yidhaahaa. Ra'yi waxaa waye ra'aa unbay ka imaada. Ru'ya waa macna alxulum oo maaragtay ayaa loo isticmaala. Hal ra'aa axad minkum alleylata ru'ya, wax riya arki ma jiraan? Qaala, wuxuu yidhi markay Samura: fain ra'aa axadun, haddii uu axad riyo arki uu jiro xali, qasahaa, nabigu u sheegi jiray, uu ugu qisoon jiray. Fayaquulu, wuxuu dhihi jiray: maa shaa Allah, intii siduu Ilaahay doono uu fasiri jiray, wixii Ilaahay waafajiyo nabigiisana fasiri jiray. Fasa'alahaa yowman, maalinba waa su-aalay nabiga sal allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hal ra'aa axadun minkum ru'yaa, qof idinka in ka mid oo riyo arka ma jiraan? Xadiidka asagoo intaa ka dheero insha Allah kitaabu tacbiir ru'ya noogu imaadi doonaayo. Qof idinka in ka mid ah oo riyo arki ma jiraan? Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi, la, maya. Warkii sidaasuu ku soo arooriya, qof riyo sheegay ma jirin. Qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: laakinii aniga ra'aytu alleylata, xali waxaan arkay riya, hal riyaan arkay, rajulayni, laba nin baan arkay, atayaanii, ii imaadeen, fa akhadaa biyadii, gacanta ay qabteen. Laba malag bay ahaayeen, gacanta ay qabteen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa akhrajaanii, way ila baxeen oo way i bixiyeen, ila alardi almuqadasati, ardo muqadasa, ard almuqadasa, ma Bayt Almaqdis dhulkeeda mise dhul janna mise almuhim arda muqadasa wuu igeeyey, ayay ila tageen. Fa idaa rajulun jaalis, nin baa fadhiya. Waa riya waxa dhan, ru'ya alambiyaai waxy. Nin baa fadhiyay meeshii ardadii muqadasada aheyd. Wa rajulun qaa'imun, ninna waa taagan yahay, biyadii, gacanta wuxuu ku haystaa, kalluubun min xadiid. Kalluub, baasha biraha oo qalloocsan, afka laga qallooco, xagaafo mee la yidhaah iyo wax lamid ah, bir sidaasoo kale ahoo hilibka la sursuro oo bir ah oo af leh ayuu hayaa. Kalluubun min xadiid ayuu ninkii gacanta ku hayaa. Ayib. Qaala bacdu asxaabina, waxay yidheen can Muusa, Muusa dadki qaar ka wariyeen. Bacdu asxaabina wax dhahaya markuu Imaam Albukhaari sida noqoto, lianna Muusa bn Ismaaciil waa sheikhiisii. Dadka annaga qaar waxay yidhaheen buu leeyahay oo Muuse ka wariyeen, annahu yudkhilu, ninkii wuxuu gelinayaa, dalika alkalluub, birtaas xagaafada wuxuu ka gelinayaa, fii shidqihi, dalabkuu ka gelin, xataa yabluga, ilaa iska gaarsiiya, qafaahu, qadaadka intuu ka gaarsiiyey.
Dalabkaasuu afka ka gelinaa birtii afka badneed, dalabka dhan iyo hilibkiisa dhan buu fujinaa, qadaadkuu gaarsiinaa. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Inahu yudkhilu, wuxuu gelinaya, dalika alkalluub buu gelinayaa, fii shidqihi, dalabkiisa, xataa yabluqa, intuu ka gaaro, qafaahu, qadaadka. Uma yafcalu bishidqihi alaakhar, dhabanka kalena sidoo kale ku samayna, mila dalika, sidii buu ku samayn. Wayalta'imu, waa bogsoonaa, shidquhu haada, dalabkii horuu la dilaaciy waa samaana. Fayacuudu, wuu u noqonaa, fayasnacu, waa samaynaa, milahu, sidii oo kale ku samayn. Yacni samaashada uu samaanaya macnaheeda waxaa weeye in cadaabkan la dhadhinsiiye ahlu naarka, sidii Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: "Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayra." Maqaarkan cusuban maxaa looga samayn? Dabka markaas gubo maqaarka, dareenka waa maqaarka ugu badan. Markii maqaarka uu gubtaba, maqaar kaloo cusuban si uu cadaabka liyaduuqu lcadaab uu dhadhamiyey. Marka dhabankan markii birta la geliyo oo maqaarka ilaa qadaadka la dilaaciyo, dhabanka kale marka la dilaacinayo, kii hore waaba samaadiba. Macnaa liyaduuqu lcadaab weeye. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Wayalta'imu shidquhu haadaa, dhabanka horoo la dilaacay, dhafoorka horoo la dilaacay ee dalabkii horoo la dilaacay waa bogsoonayaan. Fayacuudu, wuu ku noqonaa, fayasnacu milahu, sidii buu ku samayn. Qultu, waxaan yidhi buu yihi Nabiga sal Allahu alay wasalam: "Maa haada? War waxaan waa maxa?" Qaala, waxaa yidhi: "Indaliq, indaliq." Faindalaqnaa, waan tagnay. Nakeen baa yidhaheen, soo soco. Waan tagnay, waa la iskaga tagay ninkii. Xataa ataynaa, intaan kaga imaadna, calaa rajulin muldajicin, nin jiifa, calaa qafaahu, qadaad, qadaad u jiifa, qoorta nin u jiifa, qoorqoor dushu u jiifa. Wa rajulun qaa'imun, ninna waa taagan yahay, calaa ra'sihi, madaxiisuu taagan yahay, bifihrin aw sakhratin. Fihriga waxaa waaye dhagax gacanta la eg oo gacanta lagu qaadi kara oo gacanta la eg, fihri weeye. Sakhradana waa dhagax weyn oo jibaal ah. Inuu fihri yidhi, inuu sakhra yidhi ayuu shakisan yahay, dhagax unbuu haystaan. Fa yushdakhu bihi, waa lagu burburinaa, ra'sahu, madaxiisa lagu burburin. Dhagaxi uu haystay ayuu madax ugu dhufan, madaxi waa jajabaa marka. Fayashdakhu bihi ra'sahu, madaxiisuu ku burburinaa. Fa idaa darabahu, markuu madaxa ku dhufta, tadahdaha alxajaru, dhagaxi waa giraangiraya, xaggaas uu giraangiraa, xaggaasuu ku dhici, waa welaan weloomi. Faindalaqa ilayhi, nin dhagaxii buu aadi, liyaakudahu, inuu soo qaado. Falaa yarjicu ilaa haadaa, ninkan kuma soo noqonayo, xataa yalta'ima ra'sahu, ilaas madaxii ka samaado. Markii madaxii aas burburi, markuu dhagaxa soo qaadanayo isku noqonayaba, madaxii waaba sidiisii. Liyaduuqu alcadaab. Falaa yarjicu ilaa haada, ninkan kuma soo noqonayo, xataa yalta'ima ra'suhu, madaxiisa intaas ka bogsoodo. Wa caada ra'suhu, madaxiisa wuxuu ku noqonayaa, kamaa huwa, sidii uu ahay. Facaada ilayhi, haddana sidii buu kula soo noqonaya. Fadarabahu, waa garaacaya, dhagaxii buu ku dhufan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Man haada? War ninkan waa max sidaan loo cadaabayay?" Qaala, waxay yidhaheen: "Indaliq, soo socay yidhaheen, nakeen." Faindalaqnaa, waan tagnay, ilaa thaqbin, god, mithla tannuuri, sidii godka muufaha lagu dubo oo kale ah, godka rootiga lagu dubto, god loocaas lamid ah, yacni burka lagu dubo muufaha ayaan tagnay. Oo si uu yahay, aclaahu dayiqun, afkiisa kore waa cidhiiri, wa asfaluhu waasic, dhinaciisa hoose oo gudihiisa hoosena waa waasic. Yatawaqadu, waa holcayaa, taxtahu, hoostiisa, naaran, dab baa ka holcaysa. Godka waa holca, gudaha hoosta waa waasic, afka korena waa cariiri. Yatawaqadu, waa shidmayaa godkii, taxtahu, hoostiisa waxaa ka shidmaya, naaran. Fa ida iqtaraba, markuu dhowaada oo dabkii soo dhowaada miyaa, markaas holci soo dhowaada, irtafacuu, way soo kor noqonayen, holci baa soo qaaday. Xataa kaada, intuu ka siga, an yakhrujuu, dadkii ku jiri inay dadaa ku jiro, macnaha rag iyo haween waan arki doonaa. Xataa kaada, intuu ka siga, an yakhrujuu, inay soo baxaan oo bannaanka imaadaan. Fa idaa khamadad, markay danta naartana oo xoogaa degtana, rajacuu fiiha, godkay ku noqonayeen. Dabkii, macnaha godkii, dabkii waa soo kaca, iriduu imaadaa, haddana hoos uu degaa.
Faidaa khamadad rajacuu fiiha wa fiiha rijaalu wa nisaaun curaatu, rag iyo haween qaawanaa ku jiro dabkaas, godkaas muufaha waxaa weye rag iyo haween qaqaawan ayaa ku jiro. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, man haada, kan yaa way? Qaala waxay yidheen, indaliq, nakeen. Faindalaqnaa, waan tagnay. Xataa ataynaa, waa arrin la yaab low saddexaad, xataa ataynaa calaa nahrin min damin, ilaa aan webi ka imaadno dhiig ah, fiihi rajulun qaa'imun, nin baa taagan, nin baa taagan webiga dhiigga dhex taagan. Riwaayaadka qaar waxay nin baa dabaalanaya, soo dabaalanaya, calaa wasati naxri, webiga bartamihiisuu taagan yahay. Qaala Yaziid wuxuu yidhi wa Wahb bnu Jariir can Jariir bni Xaazim waxay ka wariyeen, wa calaa shai nahri, shai nahri, webiga qarkiisana gowgiisana waxaa taagan rajulun nin, bayna yadayhi xijaaratu, dhagxaana hortiisa tuuran. Fa aqbala arajulu alladii fi nnahri, ninkii webiga ku jira waa soo aadaya, bannaankuu soo aadi webigii maarata, webi dhiigga weye, sida xadiis kale ku imaada ama xadiidka laf riwaayadaan ku soo marnay, xataa ataynaa fii nahri damin, waa kaan soo marnay. Ninkii marka bannaankuu soo aadi. Fa idaa araada an yakhruja, markuu inuu soo baxa doonoba, rama arajulu, ninkii wuxuu ku tuuraya oo isku gamaya, bixajarin fii fiihi, afku dhagax buu ku dhufan. Markuu soo dhow yahay, riwaayada kale siduu ku imaada, afkuu kala taagi. Markuu afka kala taaga, hadda xanuun qabanayo un wey, ayaas afka dhagax ugu dhufanaya. Marka faraddahu, wuxuu ku celinaya xaytu kaana, meeshii uu ka soo dhaqaaqay uu ku celin. Subxaana Allah, halkii bartamaha webiga eedos mar hore ka soo socday ka soo kaali bax lahay ayaas dhagaxii kula tuuraa. Fa jacala, waxaas gudagelay, kulamaa jaa, ninka mar kastoos imaadaba, liyakhruja, inuu baxa aas u imaadaba, ramaa, waa ku dhufana, ku gamayaa, fii fiihi, ninkii bannaanka joogay, fii fiihi, afkiisa uu ku tuuraya, bixajarin, dhagax. Fayarjicu, waa noqonaa, kamaa kaana, sidii u ahay buu ku noqonaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, maa haada, kana maxuu yahay? Qaala waxay yidheen, indaliq, nakeen. Faindalaqnaa, waan tagnay, xata intahaynaa ilaa rawdatin, ilaa aan beer ka imaadna, khadraa, oo aad doog u ah, beer doog ah, fiihaa shajaratun cadiimatu, beer doog ay ahayd, geed aad u weyn baa ku yeelan. Wa fii aslihaa, shajaradan salkeedana, meesha ay ka baxdina, waxaa jooga shaykhun wa sibyaanun, nin odi ah iyo caruur yar yar ayaa meesha joogaan. Wa idaa rajulun qariibun min ashajara, nin baa geedka u dhow asagana, bayna yadayhi naarun, dab baa hortiisa ku shidan, yuuqiduha, asagaa shidahay dabki. Fasacidaa bii fi shajarati, geedkay ila fuuleen labadii nin. Wa adkhalaanii, waxay ii geliyeen, daaran, daartii kor ay jirtaa marka geedka la fuuli ka koro. Lam ara, ma arkin, qadu, weligay, axsana minha, guri quruxdaas qaba weligay ma arkin. Fiihaa, guriga waxaa joogo rijaalun shuyuukhun wa shabaabun wa nisaaun, rag duqooshina, dhalinyaro, haween, wa sibyaan, caruur, intaanaa joogaan. Uma akhrajaanii, way i bixiyeen, minhaa, daartii ay iga soo bixiyeen. Fasacida bi ashajarat, geetii bay ila sii koreen. Fa adkhalaanii daaran, guri bay i geliyeen, hiya axsanu wa afdalu, de guriga isaga ay ka qurux badan oo ka fadli ka wanaag badan ayay i geliyeen. Fiiha shuyuukhun wa shabaabun, dhalinyaro iyo duqooshin baa joogeen. Qultu waxaan idhi buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam, dawaftumaani leyla, caw waa isoo wareejiseen, wax badan baa isoo tusiseen oo i wareejiseen. Dawaftumaanii, waad ii wareejiseen, alleylata caw, fa akhbiraanii, ii sheega, camaa ra'ayta, waxaan caw dhan soo maray ii sheega, war iga siiye, ibara. Qaala waxay yidheen, nacam, waan ku baraynaa, kuu sheegaynaa. Ama aladii, ninkii, ra'aytahu, aad aragtay, yushaqu, asagoo la dilaacinayo, shidqu, dalabkiisa, oo dalabka bir inta laga geliye af badan, sida xagaafadii oo qoortada la geynayay dhinaca kale sidoo kale la yeelayay, fakadaabun, waa beenlowge, ninkii beenta badnaay weye. Yuxaditu bilkidbati, kadbati, been buu ka sheekayn, dadkuu been u sheegi. Fatuxmalu canhu, beentii baa laga xambaari, xataa tabluga alaafaaq, aafaaqda dhan bay gaari. Fa yusnacu bihi, sidaana lagu samaynaya, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada ka dhacda sidaana loo cadaabaya. Marka been nin faafiyey wey, been la faafiya maanta Wixii hore faafinba maheen, idaacadaha beenta lagu faafiyaa waagii hore la dhihi jiray, wixii dhanba wax ka dheeray baaba la arkay. Facebooka been lasoo gelin, wax aan jirin iyo wax halaaga iyo wax khatar ayaa lasoo gelin. Qofkaa isma oga, waa halaagsamay. Marka mashriq iyo maqrib ayay beentiisa qaadanay. Marka dadkii beenta faafiyaan oo adduunka gaarsiiyaan, idaacad ku gaarsiinayay ee Facebook ku gaarsiiyeena iyo wax kale sheeko kale ku gaarsiiyeenaba, dadka sidaa loo cadaabaya oo afka birta inta laga geliye qadaadka la gaarsiinayo, dalabkiisa dhan la fujinayo, dalabka kale sidii la yeelaya, waxaa waaye maarata waa dadkii beenta faafinayeen oo adduunka ku fidinayeen. Fatuxmalu canhu, beentii baa laga xambaaraya, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa ay dhulka ka gaarto. Fa yusnacu bihi, sidaasaa lagu samayn ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama sidaana loo cadaabi. Kaas waa ninkii dalabka laga dilaacinayey. Waladii ninkii ra'aytahu aada aragtay yushdakhu ra'suhu, madaxa asagoo laga burburinayo, dhagax madaxa loogu dhufanayo, madaxa ka burburayo, samaanayo sida loo garaacayo. Fa rajulun nin way callamahu llaahu lqur'aana, qur'aankii buu Ilaahay bari. Fa naama canhu, qur'aankii buu ku horday, bileyli, habeenkii. Walam yacmal bihi fiihi, qur'aanka kuma camal falin, binnahaari, maalintina. Yufcalu bihi, waxaa lagu samaynaya sidaas ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama. Marka qur'aankii waa baratay, laakiin qiyaamu leyl ma samaynaayo, camalfal ma jiro. Waxaa waaye waa un qur'aanku waa xifdiyo, meelaha unbuu inuu munaasabaad iskaga akriyaa la arkaa ama wax un adduuniya ku qaataa la arkaa. Qofka asaga ah sidaan baa lagu ciqaabayaa. Sidaa darteed baa ahlu cilmi badan waxay yidhaheen qofka waajib waxaa ku ah qofka xaafid alqur'aanka qiyaamu leylka waajib uu ku yahay. Xaalad khatiir wey. Riwaayaadka qaar waxay salaada faradkuu ka hurday, taasaaba yaro miir qabi laheedba. Yacni ninka madaxa laga burburinayo marka waa nin Ilaahay qur'aanka baray oo habeenkina qiyaamu leyl aan samaynaynin, camalfal kaloo maalintina aan lahayn. Sidaa maaragtay qur'aanka Ilaahay, walam yacmal bihi fi nnahaar yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyaama, sidaasaa lagu samayn. Kaana waa la ogaaday, waa ninka madaxa dhagax lagu jijibinayey. Waaladii ra'aytahu, ninkii aad aratay, fi thaqbi, godkii ninkaas ku aratay, dadkii aas ku aratay, godkii aad aratay iyo dadkii ku jireen oo raggii haween qaawan ahaayeen, fahmu zunaatu, waa zaaniyaalkii. Ilan astur buu Ilaahay u soo dejiyey, zanadana Ilaahay waa ka xarimay, meel xalaal oo shahwadooda ku gutaan Ilaahay waa u jideeyey. Inay zano sameeyaan dhibkaas ay meeshaas ay gaarsiisay in dharka laga qaawiyo oo lagu ciqaabo meeshii is asturi lahaayeen. Maxaa le dharkii laga qaada, naartaas iyo godkaasna lagu ciqaaba ayaas Ilaahay oo ayagoo isku dhex jiro weliba oo qaylinayeen. Riwaayaadka kale waxaa weeye markay soo dhowaadaan waa dow dow, yacni saas oo kale. Xadiidka waa dheeryahay, riwaayad badan uu ku imaaday. Waaladii ra'aytahu fi nnahri, ninka aas hubigu ku aratay oo hubiga ku dhex jiray oo soo dabaalinaya. Riwaayadka qaar waa soo dabaalinaya, maar qaarna waa soo soconaya ilaa asqarka ka imaada oo dhagaxa afka loogu dhufanayay. Aakilu ribaa, ribadii dadka cunayeen weye. Ribadii waxay noqotay marka maanta qof aan cunaynin baaba yaraadiba. Sida Nabigu u sheegay sala Allahu alayh wasalam, waxaa la joogaa, waxaa imaani doona zaman ribada ninkaan cuninna siigadeeda ay gaari doonto, boorkeedii iyo qubaarkeedii baa gaaraya, lianna tacaamulkii baa 95 ka badan wuxuu noqday tacaamul rabowi ah. Bunuugti waa rabowiya, wax walba. Marka dadkii ribada cunaayeen waaye dadkaas ayaga ahna. Washaykhu, odaygii, fii asli shajarati, duqii geedka hoostiisii joogi oo geedka salkiisii joogay, beertii quraxda badneed, Ibraahiim weye calayhi asalaam, Nabiyullahi Ibraahim weye. Wasibyaanu xawlahu, caruurtii gaararka ka joogeenna, fa awlaadu nnaas, dadka carruurtoodii weye. Hadda dadka carruurtooda haddii la yidhi, kuwa muslimiinta kuwa gaalada ma soo galayeen. Awlaad lmuslimiin, awlaadda gaaladana waa la weydiiyey, ayagana waa lamid. Saasoo kale riwaaya imaaday. Calaa ayati xaal, dadka carruurtoodii weye. Marka awlaadda muslimiin laa shaka inay meeshaas joogaan. Waaladii yuuqidu nnaara, qofka dabka shidaayey, Maalikun way khaasinu nnaar, malagii oo Maalik ahay oo naarta ka shaqaynayay oo ka adeegayey. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Marka malagga naarta qur-aanku Ilaahay nooga sheegay, malagga naarta ka adeegayay weye.
Waddaaru luulaa, daartii aad horo, allatii dakhalta, daartii aad gashay, geedta markaas fuushay, oo duqaal, rag odayaal iyo rag dhalinyaro ah iyo caruur iyo kulli ay joogeen. Waddaaru luulaa, daartii hore, allatii dakhalta aas gashay, daaru caamati almu'miniin, mu'miniinta caamkooda intooda badan daartoodii way, daarta caynkaas ayay tagayeen, guryahooda kuwaas way mu'miniinta. Wa amaa haadihi daar, daartan kale oo daartaas ka quraxda badneed oo daartii hore ka quraxsaneed oo tagtay, fa daaru shuhadaai, shuhadada daartoodii way, dadka Ilaahay jidkiisa ku shahiideen. Wa ana Jibriilu, labadii nin bay isu sheegayn marka, labadii nin oo kula socotana aniga Jibriil baa nahay. Wa hada Mikaa'iil, qofkii la socdana waa Mikaa'iil. Farfac ra'saka, madax bal kor u qaad baa la yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Farafactu ra'sii, madax ayaan kor u qaaday. Fa idaa fawqii mithlu saxaab, daruur oo kale, wax daruur oo kale ayaa korka ka muuqda. Qaala waxay yidhaheen: daaka manziluka, meeshaas fog oo sidii daruurta kor u sarraysa, gurigaas meesha ku yeella, halkaasaa gurigaaga. Nabiga dee adduunye iyo dhibkeed iyo jihaad iyo camal baas ku jiray. Qultu waxaan idhi buu yidhi: dacaanii, idaaye, adkhulu manzili, gurigaygaan iska aadi, idaaye, gurigayga hadduu meesha yahay wanaagga badan, gurigaygaan tagay, idaaye ayaan idhi buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala waxay yidhaheen: innahu baqiya laka, waxaa kuu dhiman, cumurun, cumri baa ku heersan, lam tastakmil, weli cumri aad dhamaysanin baa jira oo kuu dhiman. Falow istakmalta, haddaad soo dhammaasho tirata, atayta mansilaka, gurigaaga waad imaanaysaa, calayhi waalihi asalaatu wassalaam, gurigaaga waa imaani doontaa. Riyadii sidaasuu ugu fasiray. Maxalu shaahidka, awlaadu nnaas maca Ibraahim fi ljanna, soo sidaas ma xadiidka hadda soo maraynay, laakiin awlaad lmuslimiin yaqiin baan u ogaanay, awlaad kufaarna waxaa weeye fiiha alkhilaaf. Baabu mowti yowmi alithnain, maalin isniin inuu qofka dhinto iyo xaaladda waa sidee? Nabiga Alla goormuu dhintay sala allahu calayhi wasalam? Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, ilan janaa-is baan ku jirnaa, wuxuu yidhi: xadahanaa Mucalla bnu Asadin, Mucalla bni Asad Alcami Abulhaytham, horaan u soo marnay darsigeennii hore, xali buu ku jiray. Qaala xadahanaa Wuhaybun, Wuhayb bni Khaalid, can Hishaamin can abiihi. Yani Hishaam, Wuhayb Hishaam buu ka warinay, nacam, Wuhayb ibni Khaalid Albahili, dabaqadii saabicadii meeshaas weeye. Hishaam can abiihi oo Curwa ah, can Caaisha um lmu'miniina, waana khaaladiisa, habaryartiis weeye, radia allahu canha, qaalat: dakhaltu calaa Abi Bakrin radia allahu canh. Waxay leedahay um lmu'miniina Caaisha, Abu Bakr baan u galay, waa markii dhimashadiisii xaala sakaraat almowt ay ku dhow yahay ayay u gashay um lmu'miniina Caaisha, aabbaheed weeye, way u imaaday. Abubakar baanu soo galay bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar, ilan Caaisha ayada ayaa gurigeeda nabiga Ilaahay lagu oofsaday, xabadkeedu ku tiirsanaayey, waxaa waye maaragtay sidii uu nabigu ku dhintay waa ogso inuu nabiga la joogay, ayada ka warhaysa ama dadka ugu ogaal badan ay tahay maca dakaa'iha. Fii kam kuntum, fii kam kafantum annabiya sala allahu alayhi wasalam, imisaa marood nabiga ku kafaniiseen buu yidhi, meeqaa mara oo rasuulka Ilaahay lagu kafaniyey? Abubakar taasuu weydiiyey Caaisha. Dee Abubakar ma Caaishuu weydiina arrintan? Hadii qofkan oo duunaka fi lcilmi waasini, haddii aqoon uu masalada uu leeyahay in laga faa'iidaysto way. Marka imisaa maro ood nabiga Ilaahay lagu kafani, taa ayuu weydiiyey Caaisha, ilan qofka gacanta ku hayay wey, sala allahu alayhi wasalam. Qaalad waxay tihi um lmu'miniina Caaisha: fii halaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin, saddex mara oo cadcad oo saxuul loo nisbeeyey ama yacni la bafteeyey waxaa tidhaahba, laysa fiiha qamiisun, qamiisna aasan ku jirin, walaa cimaamatun, qamiisi cimaamad midna ku jirin ayaa lagu kafaniyey. Marka maradaa nabiga lagu kafaniyey sal allahu alay wasalam, haddiiba asaga aan lahaynin dardaarankiisa ugu kafaniy uu yidhi, marka ma sunnay noqoni? Nacam, liannahu Ilaahay rasuulkiisa uma dooranayo sal allahu alay wasalam ilaa afdal shay, wax kale uma dooranayo Alla rasuulkiisa subxaanah.
Imisaa marood nabigu ku kafaniseen? Qaalad waxay tidhi: fii halaathati ahwaabin, saddex mara, biidin oo cadcad, saxuuliyatin oo saxuul loo tiir nasbeeyey ama la bafteeyey, macnaha la caddeeyey. Qaala: laysa fiiha, maradu kuma jirin, qamiisun walaa cimaamatun, qamiis iyo cimaamad midna kuma jirin maryaha saddexda. Wa qaala laha, waxaa kaloo weydiiyey Abubakar: fii ayi yowmin tuwufiya rasuulu llah, maalintee baad rasuulka alla dhintay sala allahu calayhi wasalam? Tiibuu haddana sii ogaan. Qaalad waxay tihi umu lmu'miniin radia allahu canha: yowma alithnain, maalin isnayn buu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar asagaan soo marnay oo intuu maqnaay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tagay oo gurigiis u laabtay, dhexda markuu sii maray loo sheegay inuu nabiga dhintay, uu soo noqday oo dadkii masjid waan soo marnay maalintii. Haddana maalintii ayaanta ay ahayd buu sii xaqiiqsan raba Abubakar, yowm alithnain. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: arjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynaa, fii maa baynii wa bayna alleyl. Maalintii isniin baa la joogaa marka Abubakar uu sidaan u weydiinaa Caaisha, isniin baa la joogaa, yacni wafaadkayga inuu noqdo hadda iyo cawada dhexdooda inuu noqdo yaan Ilaahay ka rajayn buu yidhi maarata. Nacam, fii ayi, nacam, ha, nacam, axsanta. Wa qaala laha: fii ayi yowmin tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam? Qaalat: yowma alithnain. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu yowmin haada? Maantana maxaan joognaa buu yidhi, maanta aan joognana waa maxa? Qaalat waxay tihi: yowmu lithnain, maanta waa ithnain. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: arjuu fii maa baynii wa bayna alleyl, maalintan isniinta anna inaan dhinto ayaan Ilaahay ka rajayn buu yidhi maarata Abubakar radia allahu canhu. Fa nadara, wuxuu fiiriyey, ilaa thawbin, mara, calayhi, mara oo asaga xirnaa korka u saarneed, kaana yumaradu fiihi, mare oo lagu marad bixinayey oo maaragtay intaas xanuunsanay loo saarayey oo lagu huginayey ayaas fiiriyey. Bihi waxaa ku sugnaay maradan waxay lahayd radqun, yacni ladkhun oo kale way, macnaha marin oo min zacfaraanin, zacfaraan iyo tiibi waxbaa la mariyey maradaas oo asaga lagu jiro bixinayay oo hugsanay. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar: iqsiluu thawbii haadaa, maradaydan dhaqa, maradan halii dhaqa, wasiiduu calayhi thawbayni, laba maroo kalena ha lagu siyaadiya, laba maroo kale iigu siyaadiya, hana lii dhaqa, laba maroo kalena kafanta ha liigu dara. Ilaa nabiga laba maroo, saddex maroo cadcadaa lagu kafanay, soo maa? Marka maradan cad, maradan aniga korka ii saaran oo maxaa lii aas diibka marinayseen, laba maroo kale iigu dara, maradan ii dhaqa, fakafinuunii fiiha, igu kafaniyuu yidhi Abubakar radia allaahu canhu. Qultu waxaan idhi bay tidhi umulmuminiina Caaisha: ina haadaa khalaqun, yacni waa duug, maradan waa maro duug ah, ma laguu kafaninay, macnaha maro cusubana laguu kafanin, maryaha nabiga lagu kafani maryo cusuban bay ahaayeen, marka taasaa laguu kafanin buu yidhi. Qaala Abubakar wuxuu yidhi raximahu llah: ina alxaya axaqu biljadiidi min almayiti, qofka nool ayaa maro cusuban uga owleysan qofka dhinta. Maradan cusuban caradan baa la dhex dhigi, marka carun iyo waxaa ku baxay iyo maaragtay unbaa ku gogo-ayaan. Marka hadda cuseybkeeda wuxuu faa'iideynaa mali, sidaasuu leeyahy: ina alxaya, qofka nool baa axaqu ku haboon, biljadiidi, marada cusuban, min almayiti uga haboon. Inamaa huwa lilmuhlati ay lisadiid. Waa riwaayad qowlka uga saxiixsan, macna kala duwan baa lagu fasiri, laakiin carunka unbay maaragtay marada ku baxay iyo qabrigii iyo caradiisii waxba wax macno oy leedahay ma jirto inay cusboonaato. Falam yutawafa Abubakar, lama oofsanin, xataa amsaa, ilaa iska galabaysa, min leylati thuluthaa, leylat thuluthaa ilaa laga gaara oo galabteeda habeenkeedii la gala lama oofsanin Abubakar. Yani fiihi xikma rabbaaniya iyo latiifa. Waa maxay? Nabiga Ilaahay galabtii buu dhintay isniinteed, soo sidaas ma ahayn? Abubakar ummaddii wuxuu tawaliyey bacda rasuuli llahi sala alla alay wasalam, waktiguu nabigee la oofsaday wakti ka yaro dambeeya in la oofsado waa xikma rabbaaniya subxaana wa tacaala. Marka galabtii isniinta aheyd oo tagtay oo habeenkii talaadadii soo gashay galabnima ayaa la oofsaday. Ayib, Falam yutawafa, lama oofsanin, xataa amsaa, ilaa iska galabaysa, min leylati thulathaa, habeenkii thulathada soo galaysay galabtii habeen laga gala. Wa dufina qabla an yusbixa, intaas waa baryina waa la duugay. Waan soo marnay Cumar bacda alcishaai alaakhira inuu duugay Abubakar. Marka Abubakar asagaa dardaarmay Cumar. Insha Allah waan arki doonaa meel dambe oo yani gadaal dambe uu ku keeni doonaa. Marka asagaa dardaarmay Cumar oo khilaafada ku wareejiyey. Marka khaliifka markuu dhimanayo, khaliifka ka dambeey inuu magacaabo khaliifuu ku noqonaya. Cumarna waan arki doonaa in sha Allahu tacaala, xadiidkiisa dheer oo gadaal ka imaadi doonana waa jiraa, mid uu janaaza hadda dhamaadkeeda nooga keeni doonana waa jiraa. Asaga shuuraas ka dhigay khilaafadii, dad khaasaas laakiin shuuro ka dhigee, dadka dhan ma aha oo dadka dhan iska hadlayin ma aha. Marka Cumar marka asagaa khaliifa ahay, Abubakaraa dardaarmay, wuxuuna yidhi: haddaas cadaalad iyo khayr iyo wanaag sameeya waa sidaan u malaynaya, haddii leexdos waddada ka leexdana waxaa waaye khayr waxaan een anima doonaynin, Ilaahay baa maaragtay yaa sidaasuu yidhi Abubakr. Baabu mowti alfaj'ati albaktata. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.